Iyo Awdal waxaynu ogeyn in layska tegey oo Harti tegey. Waxaynu aragnaa Ciisiya Samaroonna inay tageen. Waxaa hadhay Isaaqland oo aan wada joogin oo reerba reer gambar ugu fadhiyo. War intaynu ashahaadano ma kala yaacnaayo, intaynu Ilaahay ka yaabno, reer waliba dib ha isugu noqdo oo waxaan khaldamay iyo sidaynu wax u khaladnay iyo waxa Xamarra uma soconno. Oo waa ogtihiin anigu nin Xamar idiin wada maaha, ma ihi, ma ihi, ma ihi. Muhumahaygii idinma wado, laakiinse adigiibaa muhumahaygii wada. Waayo, wax haddaad adigu xaar dhex fadhido maaha inaad qof kale eedayso. Marka ugu horreeya xaarkaaga kilingare, xaarkaaga maydh. Markaad xaarkaaga maydho ayaad cid la hadli kartaa. Adigiioo wada xaara oo dadkii kula deganaa intaad saami qaybsi iyo dastoorka u furi lahayd laynaya, qaarna madaxa u duubanayay, dee lagaa dhaqaaq. Maxaa baddii ku hadhay? Mudux iyo koran iyo mujir iyo yuhuud, soo maaha? Maxaa inoo hadhay? Waxba laale wax inoo hadhay ma jiraan. Waa yahay, waxaynu ognahay baryahaaba buug la yidhi Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise la wareejinayay oo meel walba lagu soo qabtay. Ciisena ay yidhahdeen Saylac markaa warab la geliyey. Saylac warab baa la geliyey. Warabkuna warab maahee, waa mashruuciyo. Anigu run baan idiin sheegaya, Ciro Imaaraadka ayuu mashruuciyo ka soo qaatay. Markaa qaar siyaasiyiinoo Samaroonana wuu wataa, laakiinse dadka degaankaa waxba looma sheegin. Colombiya iyo Ciisena way wada socdaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Imaaraadna hadduu ina soo galo waa rogmadkeena. Muxuu yidhi Koronaqle maalintii dhawato? Marka dambe aan soo gelayo Jigjigaan ka soo degayo, gawadhi baan ku soo gelaya. Maxaa socda? Miyaana warqaddii la cararay ahayn? Iyaynu u sheekaynaynaa markaa. Waa hagaag. Haddaynu fadhino, haddadan aynu fadhino, Riyaale iyo Korandhaqaleba Imaaraadkay wada joogaan. Bal hadda waxaa la wada eeg, Cirana waa loo yeedhay. Miyaynaan saylad ahayn Soomaaliya? Cirana waa loo yeedhay. Waxani buug iyo xeer way ka weyntahay. Riyaale iyo Korandhaqle way joogaan. Mudxuna imika ayuu tegaya. Homework baa laynoogu soo dhiibaya, homework yaa laynoogu soo dhiibaya. Shacabkii Booramena xabad baa lala dhacayaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa inoo hadhay? Bal Isaaqoo wadaan su-aashan ku weydiinayaa, maxaa kuu hadhay? Anigu Samaroon waa la hadlo, way maqli weyde. Waxay idhahdeen Ciisaad u janjeedhaa. Wixii aan usii sheegay ma yaalliin iminka inuu Isaaq Ciise raacayo oo aanu xabad ku ridayn. Maxaan idin idhi? Waa ku jirtaane Samarooney, maxaan ku idhi? Had aaladaa ka qaylinayseen, ma idin idhi idinku wada hadla? Nimankani wallaanay Ciise xabad ugu ridayn. Inaad Awdal State dambe dib u soo qaataan ma doonayaan. Hadhowna waxaan idhi Ciisow binu Haashim binu Carab. Anigu waan idiin sheegay, waxaan olaan idinku sheegay. Haddaan lay maqlayn waddada harraqlaysan lagu socdo, dee anigu wataa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maqraataa aaladday ku jirtaa, aaladay ku jirtaa. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn aniga wiga hadhayin. Waayo anigu wuxuu yidhi ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumaan aqaan? Waxaan anigu aqaanaa sida Isaaq maskaxdiisa ugu obareed garay. Yaa Mustafa, ya Mustafa Xuseen Said, ya waayahay. Markaa in Imaaraad loo shaqaynayo oo mashruuciya laga soo qaatay banka Togwajaale, Qoolcaday, qaar kaloo badan, badahan oo dhan, oo sheekadan uu ina Cumar Geelle xeebaha ku samaystay meelaha yaryare lagu dalxiisay caynkana ayaa Imaaraadkuna doonaya inuu ka koobiyeeyo mashruuc lagu siiyo dhulkeena. Haye haye, yaa islaamay baa ka dhacday. Waayahay, waxay yidhaahdeen nimankan dee maamulkan Isaaq, ila waa maamul Isaaqe, laguma qaban karo, dhibaato baa ka dhacaysa Saylac buu laguma qaban karo.
Waa sidan iyo sidan. Dabata halkana Samaroon bay uga yeedhaan, halkan Ciisay wafdiya u diraan caynkan. Finally maxaa dhacay? Finally waxaa dhacay ninkii Colombia inuu sirdoonkiisa u soo diray Hargeysa oo Ciro u soo diray, amaamiirre u soo dhiibay, wuli kaas u sheeg. Sidii loogu sheegayna wuu qaatay. Dabadeeto la yidhi intay soo fadhiisteen buugga xeerka Ciise waa caynkan, Sandheerana inan iyo abtigiyo sacaayaya hadda waa ninkii lahaa waxba eeg. Ilaahayow haa iyo maya meel ha nagaga wada yeersiin. Shalay bay ahayd markuu lahaa lagu qaban maayo, waa dhib, waa rafaad, waa silic, waa saxari. Wuxuu ku shubay ninkan Sandheere la leeyahay arrimaha gudaadi ee waxaanu soo urursaday de ila wasiirre maahe, xaabuu meel ka soo gurtay, go'da yara xaabuu ka soo qaaday, go'da weynna xaabo waa xaabo. Nin qawl leh iyo nin hambal leh iyo nin han leh oo isa soo taagaya ma jiro. Hadday marka qaraaraan ma jirto. Waxaasuu soo urursada. Markaasuu yidhi wasiirka caynkan ya iyo mid yaroo madaxtooyadaas Cidagale loo fadhiisiyo hangool ku hayaba oo xitaa qofka uu Ciro la kulsanaya lacag buu ka qaadaya, uu dhahdo waxaad ka soo qaato percentage waxayna haysato waa waxa waayahay. Marka Samaroonna wataa dhaqaaqday. Beesha Samaroon waxaan leeyahay mid baan maanta idiin sheegaya. Samaroone maan maqlayn iyo igu soo celi haddama jirta ogow. Waxaygu waa waxaan markhaati lahayn in aniga iga hadhan yihin Samaroone, Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Makaahiil iyo waxaanaad isu kala gurayso wallaanay saaqu aqoon. Guda biirsay wow guda biirsay waa nimankaa kooda yar iyo kooda weyn SNM ku tallaalan yahay ele 50,000 baa nagaga maqan. Intaad waxaa iska daysaan tashada oo la heshiiya dariskiinna. Anigu ta aan idiin hayaa waa taa weeye. Wallaadan Isaaq shaah ay soo shubeen aadan alxamdulilah odhanay. Yaa haddaa dhegayso, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, isu kaalaya. Eeg imika ugaaskiinu 6 sannadood buu Etoobiya fadhiyo, ilaa Abiy buu la kulma. Soo ma ogid? Waa ogtihiin. Wabar jameed buu wataa. Bal isu kaalayoo labada qaylo qaylo uun raaca. Laakiinse sidan waa ti laydinku, waa ti Isaaq idinku heli lahaa, dhabarka idinka garaaci lahaa, baw baw baw. Waayo nin annagu Maxamed Xasan nahayo kuma jiro oo kanina muxuu ahaa markaa magaaniis ka jooga. Waxaan dad bay waddada harraqlaysa la marta ya sidii Dhulbaante loo kala jishinayay. Ha ya waa Maxamuud Garaadi kanahaye, Axmed Garaadi weeyaane, kala gura, kani waa hagaro xalgari lama socdo. Aakhir intay isu yimaadeen waxbaa baallahayga yaacay baa ka dhacday, waxbaa baallahayga yaacay. Nimankani dastuur ay furayaan ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, dastuur la furayaa ma jiro, saami qaybsi ma jiro. Waa kud ka guuro, qanjo u guur. Dhulkiinnii baaba la iibiyey. Iminka riyaalay wataan. Anigu run baan idiin sheegaya, riyaala la wataa iyo korondhaqle Imaaraadkay wada joogaan, mudhuxna wuu ka daba tegayaa. Dhulkiinaasi waa baayac. Colombiyana Imaaraadkay ka difaacaysa, Colombiya Imaaraadkay gambar ugu fadhidaa. Wax doontaan idinku dhaha, idinka idin taalla, si allaale si aad doontaan dhaha. Waa yahay, bal waa yahay. Waxaa lagu leeyahay bangi bay gubeen. Maxaa yaalay? Shacabkan la laynayo ee aan qoriga sidan waxay ku leeyihiin bangi bay gubeen. Wax ma yaalin, ha gubeeni, wax ma haynaa. Ma Isaaq baa bangi lacag dhigaya? Yaynu u sheekaynaynaa horta? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Waxa laala wax yaalla wallaahi baana jirin. Xitaa nin waloo mushaar qaata saadkiisa igu soo dhacdaa. Been waa daar meel iska dhisan oo Siyaad Barre ka tegay oo la rajeeyey. Been idiin sheegi maayo. Taasi waa taa oo waxa weeye meesha xaarka aanu dhex fadhiisannay.
Wuxuu yidhi laba kuu daran mid doore la yidhi, laba kuu daran mid doore la yidhi. Intay soo fadhiisteen bay dhahaan xeerka Ciise waa lagu cabanayaayo, waa caynkan. Waa nimankii lahaa no lagu qaban maayo, waayo Somaliland kuma qora, ninku Soomaaliya ku qoran Ciisaaniya waxaanay ka hadlaya. Waa la tolay, markaasay olosh. Inta la tolay yay olosh. Markaa maxaa la yidhi? Haddaba Samaroon baa miska la fuula leh. Markii Ciise laga baqay, waranka Ciise markii laga baqay ee ay Etoobiya ka soo galeen Xariir, ee kii Colombiya uu soo daayey niman France iyo meel walba ku soo tababartay, intuu macawse beenoo soo xidhay ya, ee kuwii G36 iyo SSB dii tuugta ahaa ee ciyaalkii Raabar Jecliya Bar Yunus iyo Garxajisa lasoo qoray si dabka loo saaro, ay arkeen waxa ciyaalka helaya, ila koronaqloo kale maahe, way isdhiibeen. Maaha koronaqloo kale nimankii kabaa no maaha, wuu isdhiibeen. Waxay yidhahdeen war nimankan ha ku qabsadeen, waxeeda naga daayay, waxaanu taaguma hayne. Kumaankumkan Etoobiya ka dagaalamay ee buuraha ka soo dagaalamay adduunka Ilaahayna magaalooyinka ugu dheer dee aad markaad leedahay waa Addis Ababa iyo Denmark. Ninka Addis Ababa iyo Denmark ku kora maba xiiqaba magaalooyinka kale markuu tego. Niman Ciise aan xiiqayn oo Canfar iyo Orom aysa soo garaaceen unbaa maxamse yarar loo soo xidhay oo la hubay meel walba. Hadhow baa la yidhi haddaba yaynu fuullaa Samaroon aan ku degno. Samaroonna waan usii sheegay, anigana waxay ugu yidhaahdeen dhinac baata de waa ninkaygii u digayey. Maya Ciiso ma ahayn, anigu waxaan waan arkayay Isaaq baan ku aqaan intii dad wax raacayey reerkanaan raacayay. Iminka waxaan oo dhanna iyagaa wada korandhaqle. Bal adeeg maalintii laleeyahay xabad baa lagu riday, xabadda laguma ridin, balaan bay ahayd. Waxaa la socday wada Garxajis bay ahaayeen, ninka ridayna Garxajis buu ahaa, laysla garanayo layadii ku rid. Bal waxaa laynoo imanaya sheeko taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay Samaroon inay shir qabsato oo ay ka go'do nimankaa, waayo waxba ma hayno inaad ka go'daan. Soomaalina idinkuma wado, idinku danihiinna iyo aayihiinna ka tashada. Laakiinse inta ku walaaqan tihiin Isaaq saasuu idin walaaqaya. Inta ku walaaqan tihiin laan laanta haysaan. Qaar baa yidhi calankii Somaliland bay gubeen, Habar Awal baa gubtay oo Habar Jeclaa gubtay oo Arab baa gubay oo Ayuub baa gubay oo Garxajis baa gubay, oo ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gube waa ninkaa madaxweynaha ku sheegaysana Koronaqle 1993 xaraf buu ku gubay. Maxaa calankan waa la iska gubaayey qof kastoo Koronaqle xaraf buu ku gubay 1993 dowladdii Tuur. Hadhowna wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland intuu dalbaaniga isugu soo kayso raacay, waxani reer aan gubini kuma jiro. Markaas Samaroon waa gaanis miya? Ya maxaan gubaa maba qaatee. Laa ilaaha illa Allah been laga sheegayo oo munaafiqiin wadato ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ya marka waxaan idin leeyahay horta taasina waa taa. Midda kale, nin ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo Hawiyaa, Maxamuud Tarsan, ayaa yidhi haa dowladdu warshad 50 milyan aan leeyahay ayaa laga burburinaya caynkan. Ninkaasi shalay sidaan inta yar idinku binaxay wuxuu ahaa joogi jiray London, cariga Ingiriiska ee waddanka balag, tagsiilu ahaa, taxi driver. Wuxuu u iman jiray Egypt isagoo aan shilin hayn. Wuxuu noqday uun guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada. Waxaa dhacay doonyo barooya baa hayada keeneen oo toddoba iyo mooye sideed waxay ahaayeen.
Shiqsi ahaan buu qaatay oo lagu caawiyey dee gobolka. Bal 50-kan milyan wixii uu xaday unbaa dib looga xaday. Markaasuu kuleeyahay 50 milyan, 50-ka milyan xaguu ka keenay? Ila imuu dhididine, wixii uu gurtay unbaa dib looga gurtay. Ninka shaambadda sitaana way xisaabsan yihiin dee tuugtii Hawiye, isagoo tuugta Hawiye u daba taagan yahay, marba cagafcagaf gelinaya dhul. Bal markaa Maxamuud Tarsanow, xaggaad ka keentay xoolaha? Ma aabbahaabaa kaaga dhintay oo dhaxal bay ahayd? Ma hooyadaabaa kaaga dhimatay oo dhaxal bay ahayd? Ma adoogaabaa kaaga dhimatay oo dhaxal buu ahaa? Miyaad shaqaysatay oo wadliday oo xoolahaagii bay ahaayeen? Mise tuug iyo xoolo aad ummad ka dhacday unbaa lagaa dhacay? Hadday ha dhacaane dadkii wixii de laga dhacay lagu celin lahaa ciil ma qabeen, wuu isla jeebku gashada. 50-kan milyan xaggaad ka keentay? Aabbena kaama dhiman, hooyana kaama umaad dididine, miyaanay xoolo Soomaaliyeed ahayn? Tuugow, waxba yaan duufkaa diin, balqanka isku xeji. Yaa nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigay, nin dharaara haysta dhudhun lagaga qaadiyayo, wadkii lagu dhoweeyaaba. Yaa bal waxaynu isweydiinaynaa, Riyaaliya Koran iyo Madax waxaa sugayey maynaan seylada ahayn? Waxaa la odhanayaa Riyaalow, nin Samaroona baa tahay, Ciisana dhalay, albataa batabataa aan mashruuca xeebaha Imaaraadka la burburino Aljabuuti ee cariga maxay dee Colombiya, cariga Colombiya. Waa hagaag, taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Marka Samarooney, talaa kuu taala, talo Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo waxaan joojiya, talaa idiin taalla. Waa laydi xaggana Ciisa laydinkaga soo dirayaa oo loonaya Ciisow waa nimankii buuggiina diiday. Xaggana iyagaa odhanaya warya faqash baad hay, idinka idiin taalla. Allaahuma ballaqtu. Waa Soomaaliya dimuqraati ka ahaada. Anigu dulmi inaan raaco hooyaday bay iga tahay, inaan dulmi hoggaankiisa qabto ha iga sugina. Ma haysaan madhixii Samaroone? Markaa waxaan idinkala hadlayey ma haysaan? Ila waa la garnaqsadaaye. Anigu waxa idinku dhacayaan idinsii sheeg, waa i maqli weydeen. Maya, Isaaq iyo Samaroon baa ku filan. Haye, naf duxka qaad. Waa kan isagiioo daliilinayaad moodayso. Ya isagii ayaa la yidhi dheh, war dheh, maxaan idhaahdaa? Dheh annagoo ah maamulkii ya meel heble, anigoo ah maamulkii buu ku leeyahy meel heble. Waa kana, waa kana Soomaaliya.
Waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Waxay naruuro ka dhigteen hadday ageeg shantay ahayd 14-ka intaa nooga dhigo, intaana Samaroon baanu seexinaynaa. Maanaa idhi se iyagii baa yidhi? Maxaan idin idhi? Kama soo hor jeedan kara sharaysa nin Habar Awali inuu Ciise xabad ku fiiqo ha sugin. Hinaws gabood baa loo fadhiyaa meel la yaabo. Anigu waan idin sheeg, noloshoodii baa taal. Meeshay nagaga adkaadeen Habar Awal waa Jabuuti, soo ma ogid? Ile ma ogidine, meeshay nagaga adkaadeen waa Jabuuti oo ay ganacsato guryo maamulka ay dhex galeen. Anagu inan wayga xaaraan inaan afka u kala qaadeen. Anigu mayna koronaqle maamulkiisii baad moodi hablaa kaga cabaadinayay. Markaa meesha ay fitada naga geliyeen Isaaq ahaan ay nagu baabi'iyeen ee Garxajis kaga cabaadiyeen, Habar Jecla ay kaga dhigeen waardiyaa,